Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada Suuratu Yunus. Qofkii ku riyoodo asoo akhrinayo Suuratu Yunus, ama asoo lagu akhrinayo, ama akhriyey aayad ka mid ah, ama asoo dhegeysanayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Waxay leeyihiin shuyuukhdaas: Suuratu Yunus calayhi assalaam man qara'aha fi lmanaam aw shayئa minha. Suuratu Yunus, suuradda Yunus calayhi assalaam, nabadgeli korkiisa ahaato, man qara'ahaa, qofkii akhriyo, fi lmanaami, riyada ku akhriyo, aw shay-an minha, ama wax ka mid ah akhriyo, ayad ka mid ah akhriyo, aw quri'at calayhi, ama lagu akhriyo. Qaala Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abu Bakr Asidiiq wuxuu yidhi: fainahu yusaabu fi shayin min maalihi, qofkaas yacni maalkiisa ayaa musiiba ku dhacayso, yacni waa la asiibayaa maalkiisa, yani dhibaata ayaa soo gaarayso. Wa qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: yakunu muxiban lilinfiraad, yacni qofkaas wuxuu noqonayaa mid jecel inuu keli u baxo. Wayakunu mutacalilan binnisaa, wuxuuna cilad ka dhiganayaa yacni dumarka, yacni inuu ku mashquulsan yahay haweenkiisa iyo wixii lamid ah. Yani marka Suuratu Yunus waxay ka hadlaysaa yacni waxyaala fara badan. Suuradda magaceeda waxaa laga soo qaatay yacni qisada Nebi Yunus oo kusoo aroortay suuradda. Marka fasiraadda riyada waxay rakisaysaa ramsiyada Nebi Yunus, yacni markii qoomkiisa uu ka carooday waxaa laqay nibiri, marka dhibaata ayuu galay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey dhibkaas. Yacni dhibaatadaas uu tilmaamayo meesha ayuu kasoo qaadanayaa. Sidoo kale gooni u baxa, yacni keligiis inuu noqdo qofka, yani qoomkiis ayuu ka tegay isaga, taas ayuu ka wadaa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodii waxay dhaheen mufasiriinta riyada: wayursaqu alcilma wa xusna alyaqiin, waxaa lagu arsaaqayaa aqoon iyo yaqiin wanaagsan. Yacni qofkii akhriyo suuradda waxaa lagu arsaaqayaa cilmi iyo yaqiin fiican, yacni wuxuu noqonayaa qof Ilaahay aaminsan. Wayaruddu Allahu tacaala canhu kayda alkaa'idiin, Ilaahayna wuxuu ka celinayaa dadka wax dhagro dhagartooda, wa sixra asaxarati, iyo dadka saaxiriinta sixirkooda. Yani meeshaan waxay leeyihiin dadkan oo fasirayo Suuratu Yunus, qofka akhriyo Suuratu Yunus waxaa lagu arsaaqayaa cilmi iyo yaqiin wanaagsan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka difaacayaa dadka khiyaanada sameeyo khiyaanadooda, dadka wax dhagro dhagartooda, iyo saaxiriinta sixirkooda. Maxaa yeelay suuradda waxay ka hadashay Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon iyo saxarada Fircoon, sidii Ilaahay uu jebiyey sixirkooda. Wain talaaha mariidun shafaahu Allahu tacaala, haddii uu akhriyo qof xanuunsan Ilaahay waa caafinayaa. Yacni qof xanuunsan haddii Suuratu Yunus uu akhriyo caafimaad ayuu helayaa ayuu leeyahay. Maxaa yeelay suuradda sidoo kale.
Yacni sixirka ayaa lagu daaweeyaa aayada ka mid ah. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, man qara'aha, qofkii akhriyo, yazhadu fi dunyaa, adduunyada ayuu zaahid ku noqonayaa, yacni adduunyada ayuu ka fogaanayaa, wuxuu noqonayaa qof aakhiro u shaqaysanaya. Waa tafsiir kale, yani qofkii akhriyo suuratu Yunus wuxuu noqonayaa qof adduunyada aan jecleen oo aakhiro u shaqaysanaya. Qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriyo suurata Yunus, suuratu Yunus qofkii akhriyo, yuwasicu Allahu calayhi arrisq, Ilaahay wuxuu waasicinayaa arsaaqda. Yani Ibnu Siiriin wuxuu ku fasiray akhriska suuratu Yunus arsaaq badan qofka inuu helayo, in Ilaahay arsaaqdiisa waasac ka dhigayo, mid badan aan la koobi karin. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi, yakufu Allahu canhu kayda alcaadi, Ilaahay wuxuu ka reebayaa dhagarta dadka cadowga ah, waasaxra, iyo dadka saaxiriinta ah oo sixirka sameeyo, wayaqharuhum, wuu ka adkaanayaa, wuu jebinayaa dadkaas. Yani Karmani wuxuu leeyahay qofkii akhriyo suuratu Yunus Ilaahay wuxuu ka difaacayaa dadka cadowga dhagartooda iyo dadka sixirka wato sixirkooda. Sidoo kale qofka kuriyooday asoo akhrinaya suuratu Yunus wuxuu jebinayaa cadowgiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, in kaana maxbuusan utliq, yacni qofkaas haddii uu yahay qof xabisan oo sijni ku jiro waa la soo daynayaa, yacni waa la soo fasaxayaa, wuu ka badbaadayaa xabsiga. Yacni tafsiirkan wuxuu kasoo qaadanayaa qisada Nebi Yunus laftiisa, maxaa yeelay markii uu ku dhacay nibiriga calooshiisa oo Ilaahay u baryay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey dhibkaas, wuu ka soo baxay. Marka sidaas oo kale qofkii xabisan hadduu ku akhriyo riyada dhexdeeda suuratu Yunus, xabsiga ayuu kasoo baxayaa. Wa qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu leeyahay, fa inahu yuxsinu alfaadahu wa cibaadatahu, qofkaas wuxuu hagaajinayaa lafdiyaashiisa, hadalkiisa yani, iyo cibaadadiisa. Yani wuxuu noqonayaa qof oo ducaysanayo oo Ilaahay u dhowaanayo oo Ilaahay caabudayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.